Midna waxaa weeyaan dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa.
Saddexdii cisho u dambeysay waxaa baraha bulshada Soomaalida aada loogu hadlayay nin brofesor Soomaaliya oo sheegay in sanad kasta la xado roobka Soomaaliya. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa: ma macquul baa in roobab la kala xado? Sidoo kale, ma macquul baa in la abuuro roobab macmal ah? Intaana bilaabin muuqaalkeenna, fadlan hadday tahay markii ku horeysa soo boqoto kanaalka, subscribe, like, share intaa isugu dar. Daraata waxaa loo dabaaldegayay maalinta biyaha adduunka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo u khudbadanayay shacabkiisa ayaa sheegay in dhowaan ay diin doonaan roobab macmal ay abuurteen. Hase ahaatee, bal aynu eegno fikraddani waayadii soo bilaabmatay. Sanadkii 1946-dii ayaa professor la odhan jiray Bernard Finot waxa uu soo jeediyey in la abuurto roobab macmal ah. Hase ahaatee, fikraddiisa waagaa lama soo dhoweyn. Professorku xilligaa waxa uu sheegay iyadoo la adeegsanayo maadada loo yaqaano silver iodide in la adeegsado roobab macmal ah, hadhowna la intifaacsado. Sanadkii 1963-dii ayaa Maraykanku u adeegsaday fikraddii ninkaas. Xilligaas uu dagaal baan kula jiray Vietnam. Ciidankii u diriraya ama u dagaalamaya Maraykanka waxaa lagaga adkaaday dagaalkii, waxayna markii dambe go'aansadeen inay abuuraan roobab macmal ah oo ay ku diiyaan dhexda ciidanka dagaalamaya Vietnam iyo ciidanka gurmadka u imaanaya, si gaariyaashu ay u gudbi waayaan. Waana ay sameeyeen oo waxay abuureen roob macmal ah, iyagoona ka diiyey dhexda gurmadka iyo ciidankii dagaalamayay, ilaa markii dambe Vietnam uu gurmadkii ka yaraaday. Waxay sheegeen in xilliga ay kaga baxday lacag dhan 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sanadkii 1986-dii waxaa sidoo kale roobabka macmalka ee la abuurta adeegsaday Ruushka, xilligaas oo ay dhacday masiibadii la odhan jiray Chernobyl, taas oo ahayd nukliyeerkii qarxay. Waxauu Ruushku sameeyey roobab macmal ah, kaasoo doonaya inay ku yareeyaan faafitaanka urta ama hawada nukliyeerka dhulka Ruushiya inuu ku faafo. Dowladda Imaaraadka oo iyadu u badan dhulkeeda saxare ayaa waxay sheegeen sanadkii 2014-kii inay abuurteen in ka badan 200 oo roob, kadibna ay diisteen oo dhulkooda ay doonayaan inay u bedelaan dhul cagaaran, kana bedelaan saxaraa uu hadda yahay. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna sidoo kale 2018-kii waxay Israel ku eedeysay in Israa'iil sanad kasta ay xaddo roobka Iiraan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in beerihiidu ay qalaleen markii ay roob waayeen, waxayna sheegeen in mar kasta ay soo curato hogashu in Israa'iil ay ku furto hawooyin, taasoo keentay in hogashii meesha ay ka guurto. Hindiya ayaa iyaduna sidoo kale ka cabata dowladda Jaynaha oo iyaduna ay sheegtay in sanad kasta ay roob ka xaddo. Hindiya waxay leedahay dhul fara badan oo Hindiya ayaa hadda waxay isu bedelayaan saxare ama dhul qalalan, waxayna sheegeen in sanad kasta Shiinuhu uu xado roobkooda ama xaggooda ka diisto ama hawooyin ay ku furaan daruurta, taasoo marka dambe keenta in daruurta ay kala yaacdo. Waxyaabaha inta badan ay sheegaan in dowladaha ay ku khasbaan inay roob macmala samaystaan waxaa ka mid ah, ayay dhaheen, abaaraha, oo marka ay abaar ka dhacdo waddankii waxay samaystaan dowladaha leh teknolojiyadda casriga, ayay leeyihiin, roob macmala. Cabitaanka ayaa sidoo kale ku khasba, ayay leeyihiin. Dowladaha qaar ayaa u adeegsada roobkan macmalka sida hubka oo kale, oo iyagoo markaas samaynaya dowladda ay markaa ishayaan inay dushooda ka abuuraan roob macmala, hadhowna ay ka diiyaan, taasoo laga yaabo inuu u keeno waxyeelo dhimasho ah dadkaasi. Khabiirada ku takhasusay cimilada ayaa waxay leeyihiin marka la gaadho 2030-ka kalabadh caalamku waxaa waayi doonaa roobka, waxaana caalamku ku khasbanaan doonaa inay abuurtaan roobabkan macmalka. Roobku, sida Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay, waa nimco ka mid a nimcooyinka Ilaahay aadanaha ugu deeqo ama uu siiyo, waxaana inta badan u xil saaran malagga loo yaqaano Mikaa'il. Ilahay wuxuu suuradda Zumar ku leeyahay: "Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maan fasalakahu yanaabiica fi lardi suma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuh." Aayaddaas iyo aayado kaleba Ilaahay wuxuu ku xusayaa in uu yahay roobku nimco uu Ilaahay subxana wa tacala aadanaha ku gallado. Haddana waxaad moodaa in Qur-aanka iyo cilmiga labadu midna aysan isdiidan. Waxyaaba badan oo Qur-aanku sheegay ayaa tiknolojiyadu markii dambe ay timi ay Qur-aanka ku raacday, ay sugtay, laakiin waxa mar kasta asalka ahi waa Qur-aanka. Waad mahadsantihiin. Halkaasaan ku qabanaya muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.